Inuu xaaran yahay nas ama ma ahe qiyaas aan ku soo aroorin baa la yidhahda. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey dacaamkooda xillun xalaal wey lakum, idinku waa idin xalaal, waad cuni kartaa waxay gowracaan iyo wixii kaleba. Wa dacaamukum, dacaamkiina idinku aada haysataan, xillun xalaal wey lahum, kuwa ahlu kitaabka waa u xalaal oo waad siin kartaanoo dembi idinkama yani idinkama soo gaarayo. Waalmuxsanaatu, kuwii la ilaaliyey oo dhowrsoonaa oo haweenkii dhowrsoonaa oo xurta ahaa ayaa la idin xalaaliyey oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ah. Waalmuxsanaatu, haweenkii xurta ah ayaa dhowrsoonaa baa laidin xalaaliyey oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Maxay idinku xalaal yihiin? Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisan wey haweenkaas muxsanaadka ah, hadday mu'minaad yihiin, haddii ahlu kitaab yihiinba, haddii aad siisaan ujuurahunna, meheryaalkooda haddaad siisaan. Waalmuxsanaatu min aladiina kuwii, waalmuxsanaatu kuwii ilaashanaa ee xurta ahaa oo min aladiina kuwii ka mid ayaa laidin xalaaliyey uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiina la siiyey. Waase goorma? Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisan weeye haweenka muxsanaadka ah, ujuurahunna, meheryaalkooda haddaad siisaan. Yacni haweenka meherkooda waa inaad siisaan hadday mu'minaad yihiin, haddii ahlu kitaab yihiinba meher iyay ku xalaal yihiin, si kale kuma xalaal maaha. Muxsiniina xaalo aad tihiin kuwii ilaashan ama kuwii ilaalinaya naftooda iyo haweenkaasba xumaan ka ilaalinayo, oo bimacnaha waa inay dhowrsoon yihiin wey. Muxsinnimadu waa maxay? Kolkaad guursanaysid ood is arkaysaan waxay xalaal idinku tahay waxa weeye waa inaad guursataan wey. Muxsiniina xaalo aad tihiin kuwii ilaalinaya naftiina iyo kuwaad naftooduba ilaalinaya, xumaan ka ilaalinaya, ama ee kuwii ilaashan naftooda u ilaashan oo xumaan ka ilaashan. Muxsiniinadu waa sidaas wey. Macnaha markii idinku ay idin xalaal yihiin waa inaad muxsiniin tihiin ood macnaha aada guur aada ku raadisaan wey. Waxaad muxsiniin ku noqonaysaa inay maaragtay idinku aad yacni markaad idinku is arkaysaan caqdi waa inaad ku kulantaan wey. Gayra musaafixiina, kuwa yacni xumida la jahrayo oo zinada la jahrayo oo shahwadun iska daadanayo keyrkood xaal aad tihiin. Walaa muttakhidii akhdaanin, asxaab siraad kugu samaysanaya keyrkoodna xaalo aad tihiin. Yacni markii aad kulmaysaan haweenkaas muxsinaadka ah, ama mu'minaad ha ahaadeen ama ahlu kitaab ha ahaadeen, markaad kulmaysaan horta waa inaad ajrigooda meherkooda siisaan, meher la-aan ma anfacayso. Tan kale waa inaad muxsiniin tihiin, bimacnaha caqdi aad ku kulantaan, nikaax waa inaad ku kulantaanoo ood xumaan ka ilaashan tihiin wey. Maahe lacag baan la baxayaa keliya, ajri baan siinayaa keliya ma aha, waa inaad caqdi ku kulantaan. Gayra musaafixiina, kuwa yacni shahwadan iska daadanayo oo musaafixiin oo zaaniyaadka zaanada la jahra keyrkood xaal aad tihiin. Walaa muttakhidii akhdaanin, yacni asxaab siraad kuwa saamaysanaya keyrkood xaal aad tihiin. Yacni zinadan noocyo u kala baxbaxda, waxaa ka mid ah noocyadeeda dad inay maaragtay ragga ama haweenka inay ka sheexayaan inay suuqa galaan, inay suuqa galaan ka sheexayaan. Kolkaasuu ninkii wuxuu samaysanayaa haweeney oo hoos ahaan ula saaxiibo, ama naagtiiba waxay samaysanaysaa in hoos ahaan ay ula saaxiibto oo dadka bannaanka aan lasoo dhigin. Sidaas oo kale waxaa sameeyey dadka xoogaa iswaaweyneeye ama maalqabeenka ah oo suuqaas inuu galo taas oo kale diidan yahay, kuwaasan sameeyey. Kuwaas waa zino, kuwaasa akhdaan la yidhaahdaa, asxaabu sireed baa la yidhaahdaa. Kuwaas sidaas inaad ku kulantaana looma baahno wey. Kuwana zinada waxaa weeye guryaaga u kiraysan oo maaragtay caddaahan bay iskaga samaystaan, kuwaasna musaafixiintay ka mid yihiin. Kuwaasan saas oo kalena lama rabo. Waman qofkii yakfur kufriya biliimaani, iimaanka ku kufriyo. Iimaanka hadda maxaa loo jeedaa? Axkaamta aan hadda soo sheegnay suurad awalkeeda laga bilaabo ilaa halkaa, sharaa'icda hadda aan soo tirinay oo suuraddan aan ku soo tirinay, waxna la xalaaleeyey Waxna la xaaranteeyey. Sharaa'icdaasi yaa iminka iimaan lagu magacaabaya. Waman yakfur, qofkii kufriya, biliimaani ay bilmu'mani bihi, shayga la rumaynayo wey. Ninkii ku kufriyo shayga la rumaynayo waa maxay? Sharaa'icda hadda aan soo sheegnay wey, min awali suurati ilaa huna. Waa sharaa'icdaas la rumaynayo oo Ilaahay soo dejiyey iyo iimaanka loo jeedaa. Waman qofkii yakfur kufriyo biliimaani, iimaanka ku kufriyo, sharaa'icda hadda aan soo sheegnay qofkii ku kufriyo oo wixii la xalaaleeyeyna xalaashan waayo, wixii la xaaranteeyeyna yacni xarimi waayo, kuwa noocaas oo kale ah duulkaasi faqad xaqiiqe ah xabita waxaa buriy camaluhu, duulka camalkiisa waa buri ama qofka camalkiisa waa buri, wixii cibaado oo samaystay oo idil ka kacwey. Wa huwa qofka saas oo kale ah min alkhaasiriina, kuwa khasaaray iyuu ka mid yahay, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Macnaha sidaan iminka aan u soo sheegnay waa in loo rumeeya. Haddii axkaamta hadda lasoo sheegay oo xaaraan iyo xalaal waxay doontaba ahaatee siday tahay loo rumayn waayaay, waa waxa weeye waa khasaaro adduunye iyo khasaaro aakhir wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati. Hadda suuradda laga soo bilaabay ilaa halkan waxay ahayd wixii anaga shareecada xaggeeda mucaamalaadkayaga dhexdooda wixii noo xalaal ay wixii noo xaaraan ah bay ku saabsanayd. Axkaamta aan soo sheegnay suuradda awalkeeda ilaa halkan wixii anaga mucaamalaadkayaga dhexdeeda noo xalaal ama noo xaaraan ah ama naga xaaraan ah yaa laga soo shaqeynayay. Halkan yaa aladiina aamanuuna waxaa weeye maadaama mucaamalaadka sidii noo habbooneed hadda lasoo sheegay, haddana cibaadadayada xagga diinkayaga wixii aan cibaado oo ajri aan ka helayno oo diinteyda xaggiisa iyo ayadda noo soo sheegaysa noo sheegaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, idaa qumtum haddii aad kacdaan, ila salaati, salaada aad u kacdaan oo aad damacdaan inaad tukutaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi xusullada inta laga gaaro, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyaalkiinana masaxa oo biyaha ku masaxa, wa arjulakum lugihiinana dhaqa. Wujuuhakum, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wa arjulakum lugihiinana dhaqa ila alkacbayni inta laga gaaray labada hanqow. Waa haddaa wa arjulakum tirahdid labada goorba uun xaggaas umaan ku cadfaynaa, saasa uga dhib yar. Wa arjulikum toona waxa weeyaan uun xaggii hore may ku cadfan tahay. Waxaa la yidhahdaa waxaa loo hoostabay yacni liljiwaari, yacni biru'uusikumta ay ku cadfan tahay. Biru'uusikumta maadaama ay la xidhiidha ay deris la tahay oo iyadana ba lagu hoostabay, iyadana deris ahaan baa laskaga hoostabay maahe, waxay ku cadfan tahay uun xaggii hore unbay ku cadfan tahay, wa arjulakum oo kale unbay lima tahay. Wain kuntum haddaad ahaataan junuban kuwo janaabo qaba haddaad ahaataan, fataharuu daahir qaata oo macnaha qabaysta haddaad janaabo qabtaan. Haddii un xadath un ay tahayna waa lagu weysaystaa, weysaysiga hadda aan soo sheegnay. Haddii xadadkii yaraa wax ka weyn meesha oo jiro oo janaabo ay jirtana waa inaad qabaysataa. Yacni iminka aayaddan iyo aayadaha ku xiga oo ku xiga aayadda ku xigtaba waxay ka shaqaynaysaa diintayada wixii cibaadadeeda ku saabsan, baynamaa wixii aayadihii hore mucaamalaadkayaga wixii noo xaaraan, wixii naga xaaraan ah, wixii naga xalaal ay ku shaqaynayeen, tanna cibaadadeeday ka shaqaynaysaa. Kolka cibaadada markaad rabtid inaad Ilaahay qaabishid, inaad Ilaahay ishortaagto markaad rabtid, waa inaad weysaysataa. Haddaad janaabo qabtana waa inaad qabaysataa. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwo buk haddaad tihiin oo janaabadii waad ka qabaysan rabtaan, laakiin biyihii waxaa idiin diidaya cudur oo jirkiibaa meel bukaa ama meel maaragtay jirkaaba ka xanuunaya gebigaasaba qandho oo adag oo biyaha u daran tahay waxaas oo kala ku hayo, haddii cudurkaas oo kala jira oo amase calaa safarin, safar korkii kuwii ku sugan aad tihiin biyo la'aan oo biyo la'aan idiin qabato, oo amase jaa uu yimaado axadukum midkiina, axadun axad oo midkum minkum idinku idinka mid ah, min alghaa'iti meeshii gudnayd oo ka yimaado, meeshii hoosaysay oo ka yimaado. Yacni waxaa loo jeedaa qadaa-ulxaji soo sameeyey, Qadaa-ulxaaja iyuu soo sameeyey. Qaa'idka waxaa la yidhaahdaa meeshii yaro hooseyso oo godan. Maxay reer baadiyaha masquul ma jirto. Markuu ninka qadaa-ulxaaje u kacayay meel yaroo godan oo madaxiisa qariso iyuu raadsanayaa, meeshaasuu raadsanayaa. Meel yacni duud oo kor u kacsan ma tegaya, meel yaroo hooseyso oo qarsoon buu raadsanayaa. Kolka waxaa leeyahay ninka meeshii hooseysiya gudmeyd buu ka yimid, macnaha wuu soo xaajiistay wey, wuu soo xaajiistay. Oo amase jaa uu yimaado axadun axad oo minkum idinku idinka mid ah min oo amase lamastum aad taabataan annisaaa naagaha aad taabataan oo falam tajiduu aanad helin maaan biyin aanad helin, fatayamamuu gagabaysta, yani u qasdi wey, saciidan dhulka u qasti, saciidkaasoo tayiban oo daahir ah oo wanaagsan u qasta. Kolka haddii aad xadadkii yaraa oo adugu soo qadaa ul xaajisatid, waa xadadkii yaraa ee weysada kugu waajibinaya, ama ma ahe sida kaleba ma aragtay janaabo aada u qabtid oo biyo la'aan ay ku hayso, ama ahe aada bugtid oo biyo aad ka baqaysid, inta oo idilba waxa weeye waxaa la rabaa inaad gagabaysataan. Oo laamastumu nisaa naagaha aad taabataan. Culamada isu khilaafta halkan naaga taabashadu. Qaar waxay leeyihiin sidaan unbaa loo daynaya, naaga taabasho unbaa la yidhi, taabashada unbaa laga soo qaada. Haddaa istaabataan weysaysiga waa kaabul. Ilaa asxaabtii saasaa soo socotay, asxaabtii baa isu khilaaftay. Cabdullaahi bin Cabbaas iyo jamiicaad isaga oo maarata oo ku jiro waxay leeyihiin taabashada waxaa loo jeedaa jimaac, maya taabashadan kale haweenka un looma jeedo. Rag kale oo asxaabtii ka mid ah, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cabdullaahi bin Cumar iyo raggaasna waxay leeyihiin taabasho unbaa Qur'aan ku taalo, taabasho unbaa la rabaa, taabasho un. Asxaabtii markay saa isu khilaafeen, taabiciintiina way kala raaceen. Qaarna Cabdullaahi bin Cabbaas iyo raggiisay raaceen, qaarna waxay raaceen Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cabdullaahi bin Cumar iyo bay kala raaceen. Madaahibtii saas oo kale wey, waa la kala raacay. Ilaa maanta labada ra'yi baa iska jira, labada ra'yi iyaa jira. Taabashaa loo jeedaa haddaad naagta taabatid weysaysiga waa kaa bura, iyo ma aha jimaac baa loo jeedaa, naagaha taabashadooda waxba dhibaato ma laha. Madaahibtani waxay u badan tahay yacni naagaha taabashadooda waxba laga soo qaadi maayo, waxaa le Xanafiyada. Laakiin saddexda madhabooda kale inay naagaha burinayaan, mid waliba shuruud gaar ah u sameeyo, laakiin naaga inay burinayaan way ogolyihiin oo way sheegayaan. Kolka waa lasoo khilaafsan yahay. Adiga dib waxaa tahay nin addoon ahoo la rabo camalkiisa inuu nadiif yahay la rabo. Wixii khilaaf ku jiro khilaafka waad ka bixin kartaa adugu. Haddaad maanta naagta intaad taabato aad ka weysiisatid, ninka odhanaa ma jiro maxaad ugu weysiisatay, salaadaada waa baatil. Laakiin haddaanad ka weysiisanin, ilaa asxaabtii laga soo bilaabo intaasoo culumaa ayaa salaadaada ictiqaadinaysa inay baatil tahay, ictiqaadinaysa inay baatil tahay. Kolka adigu wax shakiga inaad iskaga dhaafto, wixii khilaafo ku jiro inaad ka fogaatid. Addoon baa tahay, camalkaaga inuu nadiif yahay cidna ku dadaashid, ajri baa kuugu jiro, weysaysi waxba ku yeela maayo. Kolka adigu saas baa culummada ay ma aragtay ay ku gebagabeynaysaa. Khilaaf kasta khilaaf la dhammayn kara ma. Waxa weeye ninkii weliba si isaga haysto, ninka hadduu diinta ku dhex jiro meel unu haysto ma arkaysa, meesha hore baa lasu khilkhilaafay. Khilaafaadka badi ma aragta, khilaafaadka faraha badan haddaad tidhaa waan raacraacayaa oo waan ku murmayaa, meelna gaari maysid. Arrimo intaas ilaa 1400 sano soo socday haddaad tidhaa iminka dadkaan ku qasbinaya, waxba ma anfacayso. Adiga sidii ma aragtay ee sidii jirtaa la sheegaa, adigu midkaad rabtid qabso, wixii adigu kugu gaar ah. Fatayamamuu saciidan dayiban, saciidka dayibkaa ku gagabaysta. Saciidka naftiisa lasu khilaafsan yahay. Saciid maxaa la yidhaahdaa? Saciid waxay leeyihiin culamada qaarkeed ciidda la yidhahdo. Oranaya ciidda ma ansaxaysa ma jiro. Haddaase waxaan ciidda ahayn dhagax iyo geedi iyo waxyaalo kale haddaad ku gabaysateena, culamo badan baanan ogolayn, culamo badan ayaan ogolayn. Kolka haddaad Khilaafka iska dhaafto ciidda ku gegabaysatid, ahlan wa sahlan wey. Khilaafaadku wuu badan yahay. Axaadiista had markaad fiirisid waa lagu murmaa, axaadiis baa lasu daliishadaa. Dadka inaga naga yacni dadkii hore culammada ah anigu diinta way naga jeclaayeen, wayna naga aqoon roonaayeen, wayna naga taqwo badnaayeen. Kolku waxaan iyagu ogeyn inaga ma ogaan karno. Iyagiibaa isku khilaafay, iyagiibaa isku khilaafay. Kolka khilaafka sidii unba u socdaa. Calaa kulli xaalin, waxna wixii lasu khilaafsan yahay, waxna waa wax aan murumo kaaga imaanayn, waxna waa wax murumo kaaga imaanay. Waxaa fiican wixii aan murumo kaaga imaanayn haddaad helaysa inaad ku dadaasho yaa fiican. Meesha cibaada la hadlaya, cibaadana Ilaahay baa lala hortegaya. Kolka wixii shaki iyo wax keenkeenaya, wixii lasu khilaafsan yahay, kolka Ilaahay taasuu noo jideeyey subxaanahu watacaala. Haddaba fiiri xikmadda ku jirta. Maa yuriidu llaahu, Ilaahay markuu nagu kalifayo weysaysi iyo qabays iyo gegabaysi, markuu nagu kalifayaay oo Ilaahayna farayaay, muxuu ugu jeedaa wey? Ma inuu inagana dhibaa mase in kale? Ilaahay wuxuu yidhi: maa yuriidu llaahu, Ilaahay ma doonayo waxyaalaha la idiin farayo oo weysaysiga ah oo janaabo iska dhaqidda ah iyo tayamumka ah, alwuduu iyo walgusli iyo watayamumi ah, kaa la idiin faraya Ilaahay ulama jeedo liyajcala inuu yeelo calaykum korkeena min xarajin, ciriiri inuu yeelo uguma jeedo, inuu dhib takaaliifta aada gudanaysaan, cibaadada aada gudanaysaan ku dirmaysaan, inay dhibaato kala kulantaan Ilaahay ulama jeedo. Markuu Ilaahay leeyahay markaad Ilaahay is hortaagaysaan oo tukanaysaan weysaysta, qabaysta, haddaad weydaan gagabaysta oona leeyahay, taasi Ilaahay ulajeedadiisa ma aha in amarka Ilaahay aada ku dirmaysaan ku dirinkaas inaad ciriiri kala kulantaan Ilaahay uma jeedo. Taasaa u fahmin. Maa yuriidu llaahu, Ilaahay uma jeedo liyajcala Ilaahay inuu yeelo calaykum korkeena min xarajin, xaraj inuu korkeena yeelo Ilaahay uma jeedo arrintaa oo idin faray. Walaakiinse lagu noqon yahay, yuriidu Ilaahay wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin dahiro oo idinka dahiro min danasi dunuubi, dunuubta qurunkeeda inuu idinka dahiro, dunuubta wasakdeeda inuu idinka dahiro iyo ujeeda Ilaahay oo sayi-aadka idinka kafaaro gudo. Maxaa yeelay markaad weysaysanaysa wejiga aad biyaha marisid, waxaad indhaha ku fiirisay oo dembi iyo waxaasoo idil way daadanayaan. Markii aad gacmaha aad biyaha marisidna, wixii gacmaha aad ku samayso idil oo dembi ah way daadanayaan. Markaad lugaha aad marisidna, aad dhaqdidna, wixii aad ugu socoto xumaan ahayo idil way daadanayaan. Kolka waxaa laga helaa dahiraad. Adagoo daahir baad Ilaahay is hortaagaysaa, dunuubtii iska dahiray, adigoo dunuubtii iska dahiray yaad Ilaahay is hortaagaysaa. Dahiraadda keliya ma aha inaad ma arkaysaa inaad jirkaaga nadiifinaysid ma aha keliya. Markaad biyaha ismarisid nadaafo waad ka helay, laakiin taas nadaafada bedanka ah looma jeedo, nadaafada bedanka ah looma jeedo meeshan oo adigoo jirkaaga nadiif yahay Ilaahay is hortaag oo nadaafada bedanka ah keliya looma jeedo. Hadday taa keliya ay tahay, waxa weeyaan saabuuntii iyo waxyaalahan qabiiska waxaasoo idil baa igu filan, yaa igu filan. Laakiin markaan salaada rabo, marka leey intaas dhaqa, ulajeedada koowaad waxaa weeye in ma Ilaahay baan is hortaagaynaa dunuubtii inaan iska dhaqno. Ilaahay baa noo jideeyey sidaan dunuubta iskaga dhaqayno. Marka isaga aan dartiisa aan u weysaysanayno, isaga dartii biyaha aan isu marmarinayno oo sida aan ku shubayno xubnahaas aan ku shubayno oon dhaqayno, waxa weeye waxaan ula jeednaa Ilaahay oo noogu faray inaan dunuubta iska dahirno anagoo nadiif ah si aan Ilaahay isu hortaagno. Maa yuriidu llaahu, uma jeedo Ilaahay bidaalika arrinkaas oo laidin faray liyajcala calaykum min xarajin, walaakinse yuriidu wuxuu doonaya Ilaahay liyutahirakum inuu idin dahiro oo arrintaas idinku dahiro, weysaysiga iyo janaabada iyo gagabaysiga. Haddii daahiraadda loo jeedo nadaafadda oo jirka ah haddii loo jeedo, gagabaysigabana lama fareen. Gagabaysiga maxaa yeelay ciid baa ismarinaysa, ciid baad ismarinaysaa, kolka dunuubta layska dahiraya. Iyo waliyutima, wuxuu kaloo Ilaahay ugu jeedaa waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu, nicmadiisii inuu taam yeelo calaykum korkiina oo ku taam yeelo nicmadiisii oo ahayd islaamnimadan oo idinku nicmeeyey, dunuubta dahiradeed oo idinku nicmeeyey, Nicmadaas iimaanka iyo islaamka ah, nicmadaas inuu korkiina ku taam yeelo. Markuu ku taam yeelo, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan, oo saad ugu shukrinaysaan oo daacadiisa aad ku dhaqaaqdaan. Dunuubta la idinka tirtirayahay waa nicmo, dahiraadaasi waa nicmo. Nicmadii baa Ilahay idinku taam yeelay. Markuu idinku taam yeelay, idinku waxaa la rabaa inaad ku dhaqaaqdaan oo Ilaahay ku shukridaan. Shukriga iminka waxaa weeye markii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idin dahiro oo ulujeedadiisa ay tahay oo nicmadiisa inaa korkiina ku taam yeelo, dahiraadaas ay kama tahay ay tahay, taasi waxay idinku bixinaysaa inaad ku shukridaan oo arrintii aad ku dhaqaaqdaan oo sida Ilaahay oo doonayo aad hirgelisaan. Shukrikaas wey markaad ku dhaqaaqdid oo aad hirgelinaysid sidaa lagu faray, waad ku shukrinaysaa. Ilaahayo adaa ii jideeyey waxaan isku dahiro, nicmadaas adaa isiiyaad leedahay. Weli waxaan ku jirnaa cibaadadii. Wadkuruu, xusa oo qalbiga iyo lisaankaba ku xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisii, calaykum korkiin oo idiin nicmeeyey ku xusa. Nicmatuliimaani walislaami baa ugu horeyso. Mu'miniinta lagu leeyahay oo saxaabtii ugu horreeyay iyaa la leeyahay nicmada aada haysataan xusuusnaada. Idinku waxaad moodaysaa in la idin dhibay markii takaaliif, maxaa yeele kolkii dadka mu'min oo noqdo xil gooni e baa la saaray, waajibaad baa laga rabaa, waxyaalana waa laga joojiyey. Baynamaa markii hore intuun islaamka soo galin wuxuu rabuu samayn jiray, wuxuu rabana waa ku tegi jiray. Laakiin markuu iimaanka soo galay, wixii kuu dan ee qabso wey. Kolka nicmo wey haddii aad heshid inuu Ilaahay ku maamulo adigoo gurigaaga joogo oo reerka yacni suuqaaga joogo, xoolahaaga dhex joogo, beerahaaga dhex joogo. Hadduu Ilaahay ku maamulayo la jidkaas qaad, kaasaad ku fiicnaanaysa, qorshahaasaa jire, kaana iska jir hadduu ku yidhi, waa nicmo. Nicmatuliimaani, nicmatulislaam wey, nicmo weyn wey. Nicmadaas xusuusnaada layidhi. Iyo wa miithaaqahu, cahdigiisii lagu kalsoonaa Ilaahay, alladii cahdigii miithaaqii waahaqakum, Ilaahay idinku kalsooneeyey oo kalsooni idinka qaaday, kaasi xusuusnaada. Id waqti Ilaahay idinku kalsooneeyey oo idinka qaaday, qultum aad tidhaahdeen samicnaa, waanu maqalnay, Ilaahayow adaan ku maqalnay, nebigaagaanu maqalnay aad tidhaahdeen. Wa atacnaa, waanu ateecnay, Ilaahayow adaan ku ateecnay, nebigaagaan ateecnay aad tidhaahdeen. Nicmadaas laidinlama haystaa layidhi. Bal imsawiye markaad Ilaahay aada u maqashid, nebigii soo dirsay aada maqashid, oo hoggaankaaga iyagu aada u dhiibatahay, nicmadaasi xusuusnaada layidhi. Adduunka idinlama haysto. Imsaa bani aadam oo adduunka ku nool oo Ilaahay adigu gooni ahaan uma xigtid, anigu gooni ahaan uma xigno, abaal oo gooni ahaan oo maanta ma arkaysa aan ku leenahayna ma jirto, wax oo nagu falaya gaar ahaaneed ma jirto. Khalqigiisi iyaan la midnahay kulligood. Laakiin Ilaahay fadligiisii iyo naxariistiisii iyo nicmadiisii waxaa ka mid ah inuu wanaagii adigu kuu dooray, kuula doortay, isagoo waxuu kugu falaacan jiray oo dadka kale aanad ka xigin, adigiiba ku waafajiyey. Imsaa maanta adduunkaas joogto oon Ilaahay ku lahayn samicnaa wa atacnaa aan lahayn, ay kasoo horjeedo oo Nebi Maxamed kasoo horjeedo. Bal adigu nicmadaas haysta fiiri baa leeyahay. Nicmad nicmo adduunkan markii qofka la helo bacda wujuudihi fi hadihi alxayaa, ninka markii adduunkan lagu helo kadib nicmo oo helo waxa ugu weyn inuu Ilaahay u maqlo, nebigiisa oo u maqlo, oo nicmatuliimaan walislaam ah. Hadduu taa haysto nolosha isagu doona ha ku guto, wax ka maqan ma jiro. Hadduu taa waayo, hadduu rabo cirka ha tago, wuxuu haystaa ma jiro, wuxuu haystaa ma jiro. Nicmadaas ninkii helay faqad wajada kulla shay, nicmat liimaan walislaam. Ninkii waayena faqad faqada kulla shay, shay kasta wuu waay, wuxuu haystaa ma jiro. Kolka jiritaankan adduunkan aad jirtay adigoon shalay joogin waa nicmo. Jiritaankaaga kadib nicmo aad heshay waxaa ugu weyn iimaankii islaamka, kaasaa ugu weyn. Adigoo ku xiran Ilaahay oo Ilaahay weheshanayo oo Ilaahay qalbigaaga dugsanayo oo Ilaahay ateecayo oo amarka isaga ka qaadanayo, isaga wax kastaba watee, nicmadaas nicmo kaaga weyn ma jirto. Taasaa nicmo la yidhaahda. Waxaan kaloo idil Oo adduunkan arkaysa nicmo ah, taasi inay u adeegaan baa loogu talagalay. Inaad nicmadaas ku gudutid, iimaanka islaamka aad ku gudutid baa loogu talagalay. Kolka mu'miniinta waxaa la xasuusinayaa bal nicmadaa weyn oo aan la idinla haysanin xusuusta layidhi. Marka Ilaahay ballan idinka qaaday, ballantan waa laga qaadayo, dhowr jeera ballanta laga qaaday. Mathalan baycatu alcaqabati aluula, waagii intuu nabigeenu haajirin way jirtay. Baycatu alcaqabati athaaniya way jirtay. Baycatu alcaqabati athaalitha oo shuruudda kala duwanaayeen way jirtay. Intaas baycay ahayd. Waagii sulxu Xudaybiya, baycadii ay la qaateen nimanka mu'miniinta meeshaas inayna cararin ama inay wada dhintaan ay bayca ku qaateen way jirtaa, taasina way jirtaa. Baycooyinku way fara badan yihiin, intaasoo baycaa jirtay. Baycadii hore Ilaahay lala galay oo cahdu darra ahayd waa laga soo bilaabi karaa. Kolku waxaasoo idil waxa weeye samicnaa wa atacnaa oo nabi laga hayo wey. Iminka anagu waxaa noo gooni ah baycadaha nabiga lala galay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan waxaasoo bayca oo cahdi nabiga lala galay waa mid Ilaahay lala galay wey, Ilaahay miithaaqiisa wey. Kolkan waagaas aad ajiibteen oo tidhaahdeen anagu samicnaa wa atacnaa aad tidhaahdeen, baycadu waxay ku dhisnayd cala asamci waataaca fi lcusri waalyusri waalmanshati waalmakrahi, intaba xaalada culays ku jirta iyo xaalada fududba in Ilaahay rasuulkiisa la maqlo. Markii nashaad la qabay iyo markii kale maaragtay aan nafta ay wax kahanaysa ay aragtana, labadaba labada xaalaba in Ilaahay la maqlo. Kaasaa mu'miniinta ay ku qaadeen bayca lagu qaatay. Kolku waxaa yidhi bal nicmadaas markaad tidhahdeen samicnaa wa atacnaa xasuusta layidhi oo adduunkan idinla qabin oo Ilaahay keligiin idin waafajiyey, taasoo ku tusinaysa inuu Ilaahay ridadiisa idinla diyaar yahay, taasoo ku tusinaysa in Ilaahay jannadiisa idinla diyaar yahay ood meesha ka fahmaysaa. Kolku waa nicmo weyn wey. Nicmadaas carabkana ku haaya, qalbigana xasuusnaada. Kolka nicmadaas haddaaba aad xusuusan tihiin ku shukriyaa layidhi, idinka keligiin Ilaahay idin siiyey, isaga oo wax gooni ahoo adinku idinku qabo oo ayna jirin. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wa miithaaqahu, nicmadiisa calaykum kolkan oo idin nicmeeyey, iimaankii islaamkii iyo axkaamtii wixii ku jira idil idinku nicmeeyey xusuusnaada. Wa miithaaqahu, cahdigiisii lagu kalsoonaa, alladii miithaaqi waahaqakum idinku kalsooniyey, bimacnaa se kalsooniye idinka qaaday, bihi isagaba se kalsooni idinka qaaday, id waqti idinka qaaday kalsoonidaas, qultum aad tidhaahdeen samicnaa wa atacnaa. Kolka waxaa la yidhi taas xusuusnaada oo waxyaalaha mashaakilka idinsoo food saaraya iyayn idin dibcinin, arrintaas iyayn idinku sabab noqonin inaad nicmadaa ka tagtaan, inaad miithaaqaas dibcisaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Miithaaqaas iyo nicmadaa adkayntoodii haysashadooda Ilaahay uga cabsada oo wixii Ilaahay idin faray sameey, wixii kalena ka dheeraada oo arrintaas sideeda u wadwada. Ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah waa ogaansho badan yahay. Laabaha xaaladda ku jirto oon weli aanad ku hadlin, oon weli aanad samaynin oo kugu qarsoon, taasuu ogsoon yahay. Hadduu taa ogsoon yahay, wixii aad muujisay inuu ogsoon yahayna waa laga fahmayaa min baabin awlaa wey. Macnaha maadaama uu wada ogsoon yahay maxaa loo jeedaa? Waa idinka abaalmarinaya w Ilaahay, abaalmarisaa meesha jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana mar labaad aayaddaana waxay sheegaysaa kolkay mu'miniintii wixii mucaamaladooda dhexdooda ahaana loo soo dhawaaqo loo sheegay, cibaadadooda gaarka ahaydoo mucaamalada iyaga Rabbi u dhexaysayna loo soo sheegay. Haddana waxaa la sheegayaa mucaamalatuhum maca gayrihim, geyrkoodu maxay kula mucaamaloonayaan iyo haddana loo dhawaaqaya. Aayad saasay u socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan ahaada, lilaahi Ilaahay dartii ugu taagni badan, bilqisti cadli u taagni badan. Kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisti cadli u taagni badan, lilaahi Ilaahay dartii ugu taagni badan, shuhadaa'a kuwa marakacaya ahaada, bilqisti cadli ku marakacaya, lilaahi Ilaahay dartii ugu marakacaya. Aayaddan aayad lamid ah ayaan isku soo marnay Suuratu Nisaa. Dadka kale gaal iyo muslim xiriirka idinka dhexeeya waxaa weeye waa cadaalad oo yacni lagu wax lagu xukumo, cadaalad oo lagu marakaco wey. Xataa cadowgiin hadduu doyo markuu doona ahaado.
Mucaamaladii mu'miniinta iyo gaalada dhexmar, yani mu'miniinta iyo keyrkood dhexmari karto, keyrkaas mucaamalada in dhexmari kartahay waxaa weeye inaad cadaalo u taagni badan tihiin, inaad marag cadaalad lagu maraka inaad u taagni badan tihiin, xataa cadowgiin hadduu yahay. Taasa mu'miniinta laga rabaa. Maxaa yeelay waxaa weeye iyagaa adduunka laga rabaa hogaankii iyagaa u haye, iyagaa laga rabaa inay adduunka oo ku dego. Kolka Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay tacliimaadkiisii bay wataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisti, cadli u taagni badan, lilaahi, Ilaahay dartii ugu taagni badan, shuhadaa'a, kuwa marakacaya ahaada, bilqisti, cadli marakacay, lilaahi, Ilaahay dartii. Kolka Ilaahay keyrkii ha u samaynin waxa samaynaysa, istatus iyo ha laguu sheego iyo eehesho iyo ha u samaynin, Ilaahay dartii ha kaa wada ahaato, kaasaa la rabaa. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin am yuun idin kasbisinin, shana'aanu qowmin, qoom cadhadii aad u caraysan tihiin, masdarun mudaafun limafcuulihi wey, calaa an laa tacdiluu, inaanad caadilnimo samayn inuu ku xambaarin. Aayaddii hore iyo aayaddaani, tii kolka hore aan soo marnay, suuraddan aan ku soo marnay iyo tan tanaa ka caji badan. Hadda kahor waxaan soo marnay, yacni dadka xajka soo xajinaya ha u dhawaanina, yacni nabadgeliya, qoom aad ku caraysantihiin darteed, calaashaan xaramka idinka manciyeen darteed aad ugu caraysan tihiin, yayna idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan oo ku tacdisaan. Taasay ahayd, inaad ku xadgudubtaan oo ku tacdisaan yayna idinku xambaarin. Xumaan hore idinku sameeyeen oo ay u horeyso inay Masjidul Xaraam idinka manciyeen darteed, ciil aad u qabtaan oo waagaas ciilka ay idin geysteen aad u qabtaan darteed inaad ku xadgudubtaan oo waxyeello aad u geysataan iyuuna idinku xambaarin. Taas kolka hore saasay ahayd. Tanna waa maxay? Waxaa la yidhi qoom caro aad u caraysan tahayn darteed iyayna idinku xambaarin inay caadilnimo samayn weydaan. Taas hore gacantaada yaa ka ilaasha la yidhi, caro aad u qabtay darteed ha ciil bixin. Haddaad tahay nin mu'min ah, ciilbax darteed waxa u samaynay, maadaama arrinta ay wanaagsan tahay hadda, waa hore wax la iyaalay ma jirto. Tanna waxaa weeye ma aha inaad gacanta wax ka geysanayso, xataa haddii xugum iskagu timaadaan oo xugum Ilaahay iskugu timaadaan, weliba caadilnimaa lagaa rabaa. Tii hore gacan ha u geysanin ba ahayd oo ha ku tacadinin. Tanna waxa weeye taas waab iska dhaafi kartaa. Markii xugum idin dhex mushkilo idin dhex marto oo masale idin kala dhex marto oo la xukumayahay, xukumkaas caadilnimo la'aan inaad tiraahdo ninkaas horeyba wax noogu sameeyey ama jamaacadkaas horeyba wax noogu sameeyeen, caadilnimo u samayn mayno, taas iyana idinku xambaarin. Tanaa ka adeeg badan. Ninkay qabsataa garanaya. Markii cadowgaagii wuxuu ku yeelay oo gardarre ee aada og tahay, markii hortaada la keeno xugum idinka dhexeeya oo laleeyahay haddii garta leeyahay garta sii, waa dee nin naftiisa aada iyo aada ugu adag unbaa xamili kara, unbaa yeeli kara. Wuxuu ku yeelay oo gardarre ee foolxumadeeda waad la socotaa, kolkaasaa xugum idinkala dhex maraya, adaana xaakim ah, adaana xaakim ah. Haddii uu sidii leeyahay siiba lagu leeyahay, yacni ninkay qabsato unbaa garanaya, waa meel adag wey. Kolka mu'miniin saasuu Ilaahay ku tarbiyeynaya. Kolkii horena waxaa la yidhi tacadi yuuna idinku xambaareen xumaantii hore ay idinku oo yidhi waxaad tagtaan meeshaas boqor caadil ah jiree ka catag oo agtiis dadka lagu dulminin. Kolka haddana waa nin kiristaan ah wey, waa nin kiristaan ah buu ah. Adduunka markaad fiirisid dadka wanaag iyo runta isu sheegaan, runta ku dhaqmo, caadilnimo ku dhaqmo, oo iyaga isu garsooro naftooda, oo iyaga naftooda aan been sheegayn. Haddii waxaa ma samaysan lahaa, waxaas waan sameeyo ku leeyahay, oo been been aan sheegaynin, oo maxkamadahooda si caadilnimo wax u wadaay, wanaaggii ay sameeyeen way helayaan, aakhare meel bay u taalla, adduunka naftiisay ka helayaan. Kolka mu'miniinta laga rabaa arrintaasi inay kow ka yihiin, inay xambaarsan yihiin, ma aha inay iyagu is cunayaan. Taas lama rabo. Icdiluu, caadilnimo sameeyo, baynakum wa bayna acdaa'ikum, iska dhaaf idinku dhexdiina caadilnimo sameeyo. Huwa cadligaasa aqrabu dhowaansho badan litaqwaa, Ilaahay ka cabsi u dhowaansho badan. Maxaa yeelay taqwada waa nihaayatu taaca wey, daacada meeshii ugu dambaysa wey. Markii wixii lagu farana aada samaysay, wixii lagaa reebana aad ka joogsatid, Nihaayatu taaca wey. Kolka taqwada heerkaa joogta oo halkaa gaarsiisan, cibaadada ugu dhowaansho badan taqwadaas, daacada ugu dhowaansho badan waa cadli. Bal aayadda fiirisay kula hadlayso. Taqwada waa nihaayatu taaca. Daacada way fara badan tahay. Daacada meeshay ugu dambaysa gebagabadeed ay wey ninka Ilaahay siiyo, taasaa iminka loo jeedaa. Kolka taqwadaas daacada ugu dhowaansho badan ee la odhan kara taqwada u dhow, taqwadii nihaayatu taaca ahaa, daacada ugu dhowaansho badan oo ugu munaasabsan oo ugu dhowaansho badan waa inaa caadilnimo samaysid wey. Daacada way fara badan tahay, taasaa ugu dhowaansho badan. Salaadaada iyo soonkaada iyo wixii idil daacada ahayd kulli haddii laisku daro, caadilnimada dadka dhexdooda aad samaynaysid yaa taqwada u xigtaa lagu leeyahay. Taasaa taqwada ugu dhowaansho badan. Kolka caadilnimada qiimahaasay ku fadhidaa, caadilnimada qiimo weyn iyo ugu fadhida, adduunka ku dhisan, adduunka wanaagiisa ku dhisan. Kolka icdaluu, caadilnimo sameeyo. Kolka horena Suuratu Nisaa waan ku soo marnay macnahaasoo aada loo faahfaahiyey oo aayaddii aayaddan la mid ahayd. Huwa cadligaasa aqrabu dhowaansho badan litaqwa, cabsida u dhowaansho badan, Ilaahay ka cabsiga u dhowaansho badan. Waa munaasabatu taaca litaaca wey, waa daaca taaca u dhowey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waa lagu celceliyey aayaddan Ilaahay cabsadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsada oo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iska jira, wuxuu idin faray sameeyey, wixii kalena ka fogaado. Oo sidaa laidin soo sheegay wax u fuliyo caadilnimadaas iyo sida hadda aan soo sheegnay inaad qist caadilnimo u taagnaataan, inaad ku mara kacdaan, inaad caadilnimo aad samaysaan, kuwaasoo idil Ilaahay ka cabsadoo sida laidin soo faray u fuliyi wey. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay khabiirun kii baatin og wey bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxa idinku samaynaysaan baatinkooda, xaqiiqdoodu, salkooda Ilaahay waa ogsoon yahay. Bimacnaha hadduu ogsoon yahay waa idinka abaalmarinaya. Kolka adigu weligaa is jir. Kolka wacd Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, oo sidaa iminka lasoo sheegay wax u fuliya, kuwaasi Ilaahay wuu u yaboohay. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun cadiimun, ajri weyn yaa u sugnaaday. Wacdada laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mid waa aladiina aamanuu, mafcuulka labaadna jumladan lahum makfiratun yaa ku tusinaysa, oo macnaha waxay ka dhigan tahay wacad Allahu aladiina aamanuu camilu saalixaati makfiratan wa ajran cadiiman bay ka dhigan tahay. Kolka inta sidaa la odhan lahaa meeshii jumla la dhigay, jumladan waxay ku tusinaysaa mafcuulkii labaad. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf baa u sugnaaday kuwaas, wa ajrun cadiimun iyo ajri weyn. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaha iyagan Qur'aanka ah uga horeysa beeniyey, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimo layidhi asxaabteeda wey. Sidaasay kale tahay. Kolku waxaa la yidhi sidaa la idin farayaa haddaad ka soo baxdaan maqfiro iyo waxaad leedihiin janno. Haddii sidaa la idin faraya waxaa lasoo sheegay aada garab martaana, waxaa weeye asxaabuljaxiim wey ninkii diida. Labadaas wey. Walidaalika sidaa daraaddeeda waxaa la idin Ilaahay ka cabsada, waxaa la idin faray sameey wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Ayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay kolkii hore wuxuu noo soo sheegay khayraadka Ilaahay noo sameeyey, khayraadka Ilaahay nafar oo noo sameeyey. Kolkii hore waxa weeye wixii wanaagsanaa iyo wixii kale mucaamaladaayada waa naloo kala saaray, cibaadadaydana waa naloo sheegay, nicmada Ilaahayna siiyey oo khayraadka waa naloo sheegay, xilkana saaranaya keyrkayga naga saarana waa naloo sheegay. Waxaasoo idil khayraad wey. Kolka tii hore waxay ahayd aayadihii hore iisaalu lkhayri, waa nicmo u baahan ku shukrin, khayr in lasoo gaarsiiba ah waxyaalo Ilaahay noo sameeyey. Tanna waxay sheegaysaa, ma arkaysaa, annajaatu min ashari, sharki Ilaahay naga badbaadiyo, iyadoo shukri bay u baahan tahay. Shukriga khayran Ilaahay waa kuu sameeyey, balaayin Ilaahay waa kaa badbaadiyey, waa laba shay shukri u baahan. Intii hore waxay ahayd khayr gaarsiin, tanna waxa weeye balaaye nasoo food saartay in Ilaahay naga badbaadiyo ayay ka hadlaysaa ayaddan. Yaa ayuha aladiina aamanuu Waxaa weeye nicmadaas waxaa weeye waxaa jirtay mu'miniinta yacni marar yacni kala duwan inay dhibaato soo food saartay oo hadda Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaa ka mid ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa nin mu'min ah yaa laba nin oo gaalo ah dilay oo nabiga heshiis ka dhexeeyey. Kolka diyaa laga rabay, diyadiiba nimanka Yahuudda ah magaalada deganaa inta u tago wuxuu yidhi diyadaas nala bixiyo. Waxaa la socda Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cali baa la socda. Masaasaa noogu timid wey, haa ahlan wa sahlan, way soo dhaweeyeen, noo fadhiisay yidhaah arrinkaa waa maqbuul. Meel bay fadhiisteen derbi ka hoostiisa ah. Intay iyagu waxay tusinayaan inay wax soo hagaajinayaan, nabiga ay wax u dhiibi rabaan. Intuu meesha fadhiyay iyay nin waxay ku yidhahaan war iyaa intuu meesha fadhiyay dhagax weyn dusha kaga soo rida intuu derbiga fuulo. Nin bay diyaariyeen inuu dhagax weyn dusha kaga soo rido iyagoo meesha ay fadhiyaan, afkana hayay ka yidhaahdeen. Markaasaa iyadoo halka arrintay maraysa malaku Jibriil Ilaahay nabiga u soo diray oo yidhi meesha ka kac. Nabiga marka malaku Jibriil u yimid oo arrintii la ogeysiiyey, si gooni buu aayar ahaan buu iska baxay. Maxay hadduu ogeysiiyo oo inay waxa jiraan ogeysiyo, waxa suurooba inay ku qaadaan dagaal. Sidii nin qadaa'ul xaaje u baxay oo iska dhigay, sidii aayar buu baxay, waa siibtay magaalada uu iska tegay meeshii ee mu'miniinta joogtay. Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cali markay meesha joogeen iyagii iyo Sayidina Cumar, markaa nabiga oo soo noqon waayey waxay is yidhahdeen meesha waxbaa jira, iyagana way siibteenoo way baxeen. Kolka Ilaahay baa ka nabadgeliyey, taasi mid bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu salaam iyagoo duulaan ku jira oo duulay oo yaa meel bay degeen. Markay meel degeen waa la daalanaa, nin waliba geed hoostiisa iyuu ku dhacay, halkaasoo seexday. Nabigan geedbu hoostiisa iyuu ku degay, geedkiibuu intuu seeftiisa suray iyo isagana xoogaa seexday. Nin gaala u yimid, seeftii buu ka qaatay oo meesha surnayd, galkuu ka siibay. Kolkaasuu nabiga oo keligii meesha fadhiya, asxaabtiina uma dhoweyn, nin waliba geed buu ku degay. Kolkaasuu yidhi maanta yaa iga kaa celina? Seeftii nabigu haysta yaa iga kaa celinay? Kolkaasuu yidhi Allah. Waa ku celiy, yaa iga kaa celinaya? Yidhi Allah. Mar saddexaad ku celiy, yaa iga kaa celinaya? Allah buu yidhi. Seeftiisaa gacantiisa ka dhacday, nabigaa qaatay haddaba, nabigaa dhab siiyey. Kolkaasuu yidhi adigu yaa iga kaa celina? Kolkaasuu yidhi kun khayra aakhidin, nin seef qaata kan ugu khayr badan ahaa buu yidhi. Iska fadhiisuu yidhi haddaba. Asxaabtii baa timid oo waa la soo warramay, kan meesha fadhiya ma arkaysaan buu yidhi, waxa iyo waxa iyo waxaasuu sameeyey. Ninkii waa laiska sii daayey, wuu soo islaamay baa la yidhaha markii dambe. Taasina Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaa kalaa jira iyaga oo duulayo iyaa salaad duhur soo food saartay, gaaladina way sor fadhiyaan, salaadii duhur bay galeen, kolkaasay tukadeen. Gaaladii baa arrintii farahay qaniineen oo waxay war intay ku jireen salaada ay sii jeedeen maxaan u weerari weyn, maxaa nacasnimada noogu waca? Kolkaasay is yidhahdeen salaad casr baa u imaanayso ay naftooda ka jecel yihiin, taa aan sugno. Salaaddii casir intaan la gaarin iyo Ilaahay soo dejiyey salaatul khoofka sida loo tukado, oo yidhi jamiicaadna nabiga ha ku xirato, kuwana ha idin ilaaliyeen. Kolka arrintii saasoo Ilaahay ku xalliyey. Kolka dhibaatooyin saas oo kale mu'miniin soo food saartay oo Ilaahay ka celiyaa jirtay. Kolkaasaa leeyahay bal waxyaalahaas Ilaahay inuu idinla jira saad ka ogaataan, bal taasi xusuusnaada layidhi. Aayad taasi u jeeda macnaa shar baa Ilaahay idinka nabadgeliyey wey, shar baa Ilaahay idinka nabadgeliyey, alinjaau min ashari wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, udkuruu xusuusta haddana nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum korkiina oo idin nicmeeyey, ama calaykum korkiina haa xaale ay ahaatay. Nicmada hadday bimacnaa incaam tahayna iskaga tacalluji, hadday nicmada ay tahay shaygii laiskugu nicmeeyeyna calaykumta waa xaal. Id waqti oo idin nicmeeyey hama ay damceen qowmun qowm ay damceen an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum idinku intii ka ah eydiyahum gacmihin inay idinku fidiyaan, idinku soo fidiyaan ay damceen inay wax idin yeeleeyaan. Waa kuwii Yahuudda ah, waa kii carabka seefta qaatay, waa kuwii gaalada ahaayee salaada ku gaadayay, kuwii idilba Waxay damacsanaayeen in gacanta kusoo fidiyaan oo mu'miniinta ay waxyeeleeyaan yay damacsanaayeen. Udkuruu xasuusta nicmat Allahi, Ilaahay nicmayntiisa, calaykum korkiina oo idin nicmeeyey, id waqti oo idin nicmeeyey, hama ay damceen qowmun qowm oo damcay an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum idinku intii ka ah eydiyahum gacmahooda inay ku fidiyaan ay damceen, oo kolkaa fakafa Ilaahay kaafiyey eydiyahum gacmahooda oo kaafiyo cankum xaggiina oo ka kaafiyey oo waxba idinma yeelin wey. Fakafa eydiyahum cankum. Bal nicmadaas xasuusta layidhi. Tii horan khayraad baa ku shukriyi lalahaa oo xusuusta lalahaa, tanna waxaa weeye sharka Ilaahay idinka badbaadiyey, bal xusuusnaada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygii sidaas idinla jiray oo idinka nabadgeliyey, Ilaahaygaas ka cabsada leh. Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisa un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniinta tala saarteen, iyaga arrintaa u dhiibteen. Maxaa yeelay maadaama intaasoo idilba isaga idinka kaafiyey khiyaanada ay sharqoolaadka la sameynayo, idilba idinka idinkaga fillaaday, taasi waxay idinku bixinaysaa inaa isaga una tala saarataan, arrintiin idinku u dhiibta, idinku wixii aad kartaan